Isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Saraar, Xuseen Axmed Cawad, oo qeybo ka mid a warfidiyeenka kula hadlayay magaalada Caynaba, ayaa hambalyo u diray dhalinyarada Somaliland xuska munaasabadda dhalinyarada oo guud ahaanba maanta laga xusay dalka Somaliland. Isuduwuhu sidoo kale waxa uu hambalyo ballaaran u diray dhalinyaradii UFO ee halganka dheer usoo gashay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambeyntii, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Saraar, Xuseen Axmed Cawad, waxa uu baaq u diray dhalinyarada gobolada bariga Somaliland, gaar ahaan gobolka Saraar, isagoo ugu baaqay in gudo iyo dibadba wixii ay awoodaan ay gurmad degdega la soo gaaraan dadka ay abaaruhu saameeyeen, islamarkaana ay soo food saartay xaaladda biyola'aaneed.
Maanta ay tahay taariikhdu 20-ka Februari 2022-ka, waxaa farxad weyn noo ah guud ahaan oo ku beegan xuska maalinta dhalinyarada Somaliland. Farxad bay noo tahay. Waxaana jeclaystay inaan halkan hambalyo uga diro guud ahaan dhalinyarta Somaliland, anoo ku hambalyeynaya maalintaas, maalinta Jamhuuriyadda Somaliland u qoondeysan dhalinyarada. Dhalinyarada guud ahaantood meel kasta adduunka ka jooga waxaan leeyahay hambalyo. Allaha sanadka sanadkiisa inagu gaarsiiyo farxad iyo nabadqab. Sidaas lamid waxaan hambalyo u dirayaa dhalinyarada gobolka Saraar, maadaama isuduwihii wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha gobolka ahay. Xuskan 20-ka Februari oo lagu xasuusto maalintii dhagax tuurka UFO, dhalinyaradii ka dhiidhiday taliskii dhibtii hore ee kaligii taliyihii ahaa, dhibtii ku hayay bulshada reer Somaliland ee ugu horreysay ee waxfahantay ee dhalinyaradii dhagaxa bilowday ee UFO, maalintaasu ayuu runtii lagu xusaa. Taasina dhalinyarada waxay u tahay tusaale fiican maanta joogta. Hadday dhalinyaradii waagaa joogtay ay naftooda u bixinayeen oo ay halgankii qayb ka ahaayeen oo ay u dhinteen, u dhaawacmeen, maantana ay intii ka nooli ay joogto, dhalinyarada maanta joogta tusaale fiican bay u tahay inaan baaq u dirno guud ahaan. Waayo dalku waxaad arkaysaan xaalad abaareed ba ka jirta, gaar ahaan gobolada bariga. Dhalinyarada gobolka Saraar oo qaarkoodna xalay ku shirayeen caasimadda waa hambalyeynaya. Waxaan leeyahay dadkiina wada sugayaa. Kuwa iyaga laftooda qurbaha jooga ee Facebooka ku mashquulsan iyo social media ya iyo hebelow hebel muxuu wax u geyn waaya, hebel hays casilo, kani hays casilada hayana, waxaan leeyahay war 0.5-ka daatada ku shubanaysaan oo la ururiyey ayaa nolol dad badan badbaadin kara. Intaa social mediaha uun la fadhino waxaan aan macna samaynaynin, waxaa inoo wanaagsan haddaynu nahay guud ahaan dhalinyarada Somalilandba, gaar ahaan dhalinyarada gobolka Saraar, dabadiyo gudo meeshay joogaanba, inaynu wax isku urursanno oynu iska dayno fadhi kudirarkoo waxa aynu qaban karayno dadkeena u qabanno. Hal hal doolaroo laisu geeyey ayaa nolol badan badbaadin kara. Dhalinyaro badan iyo xildhibaano badan, xildhibaanada gobolka ka soo jeedana runtii baaq baan u dirayaayo. Dadkii reer Caynaba ama gobolka Saraar waxay daawanayaan xildhibaanadii kale ee muxuu ahaayey gobollada kale ka soo baxay oo gacan siinaya bulshadoodii haraadanadoo wada biyogeeyey. Xildhibaanada gobolka Saraar ka soo baxo dhalinyaro u badnaana waxaan leeyahay war gobolka waa idin sugayaa, dadkiina waa idin sugayaan, waanay arkayaan adduunka imika salliba ku wada fadhiyaaye xildhibaanadii kale dhigiinaha inay biyaha iyo baadkaba dadkoodii la garab taagan yihiin. Haraad meesha ugu horreysay ee halkan waa Saraar ee ugu daran, xaaladeedu ugu daran tahay. Xildhibaanada ka soo baxay, hadday tahay dhalinyarada kale ee meelaha jooga dabad iyo gudaba, iyo hadday tahay kuwa gudaha joogaba, in dadka abaaruhu naafeeyeen eenu u gurmano.
Zalaban Cilmi Siciid Caateeye, telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Caynaba.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.